Exactly, hadda correct ayuu yidhi, inoo saxay. Qaybta labaad haddii gudubno ee task 5, wuxuu ku yidhi behind the trigger, maxaa ka dambeeya buu ku yidhi alertiska SIEMka. Haddaba halka wuxuu ku yidhahday, waxaynu hore usoo baranay buu ku yidhi waxaa lagu magacaabo SIEM inuu ogaado weerarada oo uu soo saaro alertiska. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, sidee ayuu SIEMku u ogaadaa khatarahaasi jira? How, kayfa, yacni sidee buu ku ogaadaa waxan? Su-aalahaas aynu ka jawaabaynaa si aynu u barano qaybtaas oo aynu fahanno toolkan qaabka uu shaqeeyo. Marka wuxuu ku yidhi SIEM solution, wuxuu ku yidhi has detection rules that catches threats. Yani qalabkan SIEMku wuxuu leeyahay detection rules waxa la yidhahdo, yacni qawaaniin uu wax ku ogaado, uu ku ogaado threatska, weerarada. Marka wuxuu ku yidhi ruleska iyo sharciyadani waa kuwa aad muhiim u ah oo door muhiim ka ciyaara timely detection in threat, yacni waqtiga saxdana waxay soo qabtaan threatska iyo weerarada, waxayna u ogolanayaan qofka analystiga ah inuu tallaabo ka qaado waxa dhacay waqtiga saxda ah. Haddaba wuxuu yidhi detection rules, wuxuu ku yidhi waa pretty much logical expression sets. Marka xeerarkani waa xeerar aad muhiim ah oo loogu talagalay in tallaabo lagaga qaado. Tusaale buu ku yidhi, haddii buu ku yidhi userku uu five failed login attempts in 10 second, yacni qofka isticmaalaha haddii 10 ilbiriqsi gudahood uu ku fashilmo inuu login gareeyo akoonkiisa shan jeer, yacni raise alert waligii waxaa soo dirtaa baa lagu yidhi alert iyo digniin dhahaysa multiple failed login attempt. Taas waa shuruud. Mid labaad waxaa yidhi, haddii ba yidhi if login successful after multiple failed attempts, yacni qofka isticmaalaha haddii uu ku guuleysto inuu akoonka galo kadib markii uu kumanaan jeer oo kaleeto kusoo dhacay, ayadna waxaa soo dirtaa successful login after multiple login attempts, yacni uu ku guuleystay kadib markii uu kumanaan jeer hore ku dhacay, soo dir. Yacni waa rules iyo sharciyo loogu talagalay in lagu qabto oo dee dadka programmerska ay sameynaya toolskan ay ugu talagaleen. Waayo de qofka markuu shan jeer iyo ka badan uu ku dhaco 10 ilbiriqsi gudahood, wax caadi ma aha, waa in laga shaki weeyaan, waa in tallaabo laga qaado. Mid labaad ayadna wuxuu ku yidhi haddii USB la geliyo computerka, ayadna iyo soo dir buu ku yidhi. Sidoo kale ayadna wuxuu ku yidhi haddii banaanka loo diray waa xog ka badan 25, soo dir baa la yidhi dibadda. Waxaad soo dirtaa waa xog caadi ah oo possible data exfiltration, yani xog caadi ayaa banaanka loo diray, iyo soo dir. Wax walba, yani wax walba oo ka dhacaya gudaha iyo banaankaba isoo dir si aan ula socdo wax walba oo ka dhacaya systemka. Haddaba halka wuxuu ku yidhi sidee loo sameeyey ruleska iyo sharciyada wax lagu ogaanayo. Haddaba wuxuu ku yidhi si aan u sharaxno how the rule works, consider the following event logs. Qaybahan soo socda fiirfiir ku yidhi. Use case one buu yidhi. Case one wuxuu ku leeyahay event log la tirtiray. Wuxuu ku yidhi hackerku badanaa waxay tirtiraan baa layidhi logiska si ay u qariyaan raadadkooda. Yani qofka hackerkii wuxuu tirtirayaa raadadkiisa si aan loo dabagelin. Qaybta labaadna iyadna wuxuu ku yidhi logs tuga, case tuga buu yidhi waa who am I. Macnaha waxay isticmaalaan baa layidhi use command laga who am I after the exploration privilege escalation phase. Hackersku waxay isticmaalaan baa layidhi commandiga la yidhaahdo who am I, yani kuman ahay, si ay u ogaadaan userka ay ku jiraan. Yani ka soo qaad haddii ay galaan systemkaaga, qof hacker hadduu soo galo, marka koowaad waxyaalaha ugu horreeya laga inuu sameeyo waxa weeyaan who am I, si uu ogaado magaca administratorka qofka iyo systemka ku jiro qofka iskale. Markuu ogaado magacaasi, commandigaasi automatically waa la diiwaan gelinayaa. Waayo sababta uu ogaanaya waxa weeyaan waxaa laga yaabaa meelo badan oo system ka mid ah inuu ku xidho magaca ama userka. Marka wuxuu u sameynayaa ID gaar ah iyo magac geesa ayuu sameynayaa. Qaybta labaad eedna haddaan u suurogino oo ah alert investigation, baaritaanka alertiga. Marka alertigu soo waxa yidhi analystigu when monitoring SIEM, markii la kormeerayo qalabka SIEMka, analyst baa yidhi spend most of their time on dashboard. Yani dadka analystiga ah ama SOC analystiga waxay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan dashboardka inay eegaan, yani dashboardka inay kormeeraan ay waqtigooda ugu badan ku qaataan, iyagoo ka eegaya xogo kala duwan oo ku saabsan shabakadaha, very summarized way, iyo qaabab kala duwan oo loo soo koobay firfiirinayaan once an alert is triggered, alertyada iyo digniinaha loo soo dirayo, waxaas oo dhan iyagu eegaya. Waqtigooda ugu badan waxay ku qaataan dashboardka SIEMka inay si joogta u eegaan. Kadibna qaybaha wuxuu ku leeyahay alert is false positive may require turning the rule over similar false positive from a current line. False positive alert in true false three false alert wuxuu yahay, yani false positive weeyaan alert is a false positive kuusoo dhacdo waxay ka dhigan tahay waa alertigani dee ma aha digni, waa ma aha weerar dhab ah. Haddii alert is true positive kuusoo dhacdo, waxay ka dhigan tahay waa mid dhab ah, wuxuu u baahan yahay in investigation iyo baaritaan lagu sameeyo.
Waxyaalahaas oo dhan ayuu u baahan yahay. Marka qeybaha kaleetana waxa weeyaan suspicious activities comment, waxyaalaha laga shakiyay in tallaabo laga qaado. Block the suspicious IP address, in la blocko IP address wax laga soo diray si uusan mar labaad wax usoo dirin. Halka waxaa lagu weydiiyey laba su'aalood. Midda koowaad wuxuu ku yidhi, "Which event ID is generated when event logs are removed?" Yani qaybta removerka markii la waxinayay, waa maxay event ID-ga la generate gareeyay? Qaybta ID-ga halkan weeyaan, waayo halkan waxaan kusoo aragnay inuu yahay adversaries tended to remove. Qaybta markii wax la saarayo, qaybta la adeegsanayay. Kadibna check ayaan leenahay. Exactly, way noo saxay. Qaybta labaadna wuxuu yidhi, "What type of alert may require turning?" Yani alertigee ayaad false positive. Qaybtan ayaan copy dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Wabillahi tawfiiq. Taan saas ayuu nagu saxay. Qaybta task 6 oo ah lab work. Qaybtani waa qayb lab ah oo gacanta ayaan wax ka qaban doonaa, toolkana si caadi ah ayaynu adeegsan doonaa. Marka way ku yidhi, waxaad ku dhufataa view site buttonka ayaad ku dhufanaysaa oo qaybtan ah. Marka click ayaan siinaynaa. Click markaan siino, wuxuu nooga baahan yahay inaan su'aalahan ka jawaabno. Marka koowaad waxaan dhahaynaa start. Kadibna toolka SIEMku sida caadiyan qaabkan kaleeta ayuu yahay. Wax walba qaabkan ay kugu soo saarayaan, waxyaalaha dhacay, qaabka wax u dhaceen, techniqueska, wax walba qaabkan ay kugu soo saarayaan. Marka halkan waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay. Wuxuu ku yidhi halkan, "After clicking the start suspicious activity button," buu yidhi, yani buttonka start suspicious activity, which process caused the alert? Yani markaad click asiisay, alertigee, digniintee kuu soo baxday ayaa sababtay alertiga? Haddaynu click siino, halkan hoose waxaa kaga soo baxay cudominer.exe ayaa kusoo baxday. Yani taas tuyan looga baahan yahay la rabaa halkan inaad kaga jawaabno, waayo waxaa la weydiiyey marka in aad ku dhufato buttonka start suspicious activity, which process baa yidhi caused the alert? Yani waa maxay alertiga sababsaday soo baxay? Waa kee? Waa kan. Haddaynu ku dhufano ku yidhi, haddaynu find, click haddaynu siino, halka ku yidhi waxaa fiirsaa baa lagu yidhi through the event log to find the event that triggered the alert. Kadib click ayaan siinaynaa. Marka waa qaybtan cudaminer dot executations copy dhahananaa, kadibna copy ayaan dhahanaynaa, halkaan ayaan ku paste garaysanayna. Marka kadibna waxaan leenahay check. Qaybtanna saas ayuu inoogu saxay. Midda labaad wuxuuna yidhi find buu yidhi the event that caused the alert. Yani waxa raadi yani event dhacdada sababtay alertiga, taasoo cadeynaysa user responsibility for the process execution, yani qofka sababsaday. Fiiri, hadaynu click siino, waayo userka ayaana laga rabaa. Userka magaciisa waa kee? Userka wuu ku qoran, soo ma jeedid? Userka waa ku qoran, process nameka ku qoran. Marka markii hore tan baan qaadanay. User marka waa maxay? Waa Chris. Chris baynu qoranay, waa Chris. Kadib waxaan leenahay check. Kadibna wuxuu iigana wuxuu yidhi correct, waa saxday su-aashaadii labaad. Haddaba su-aasha saddexaad weydiina waa muxuu yidhi, "What is the host name," ku yidhi, "of the suspected user?" Waa maxay host nameka qofka isticmaala laga shakiyo? Host name waa kan, waxaa ku qoos qoran waa HR HR02. Halka marka waxaan ku qoranaa HR oo capital ah, kadibna /02. Kadibna waxaan leenahay check. Taana waa saxnay. Qaybta labaad ayna wuxuuna yidhi examine the rule ku yidhi, yacni eeg oo baadh rulekan iyo sharciga processka shakiga leh, kelmadee ayaa la jaanqaaday buu ku yidhi ruleka taasoo keentay weli alertiga. Haddaynu click siino, markaynu process dhaanay, kelmadee ayaa la jaanqaaday buu yidhi. Muxuu yidhi? Process name suspicious processka. Marka halka haddaynu fiirino alert potential server, waxaa la jaanqaad source with login process name, waxay ka dhigan tahay waa minor. Copy ayaan dhahanaynaa, halkan ayaan ku paste garaysanayna, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, tan waa inoo saxay. Halka wuxuu ku yidhi, which option buu yidhi best represent buu yidhi the event choose from following? Yani teebaa dooratay buu ku yidhi. Markaad ku dhifatay haddaan ku dhufanno go to analysis, haddaynu dhahno true baan dhahaynaa maadaama weer dhab ahaa. Save aan dhahno, qaybta ayaa noo soo baxday. Marka waxaan ku dhufanaynaa true, maadaama true dooranay, true hal ku qoraynaa, true, true positive. Kadib waxaan leenahay check.
Kadibna markaan true positive xaggan gashanay, waa tii inoo soo saaray flaggan. Flaggan baasna copy dhahanayna. Xagga wuxuuna yidhi, yani waa maxay flag kuu soo dhacay ayuuna weydiiyey. Flag wiya marka halkan baan ku paste garaysan. Tan waxaan leenahay check. Tanna correct answer ayuu yidhi, saas ayuu nagu saxay. Qaybtan iska xirina. Marka qaybtan congratulationka haddaan imaano ee u dambeysa, wuxuu ku yidhi hambalyo, hadda waxaa soo baratay waxa uu yahay SIEM, capabilitygiisa iyo feasibilitygiisa, qaabka wax loo arko iyo features ku leeyahay iyo qaabka loo adeegsado. Marka haddii aad complete garaysay, wuxuu ku yidhi waxaad ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay. Haddii aad roomka complete garaysay, waxaad ku dhufataa buu ku yidhi meesha ku qoran tahay check. Check ayaan dhahnay, waa kan. Hadda wuxuu leeyahay great work. Hadda wuxuu leeyahay shaqo wanaagsan ayaad qabateen, hambalyo. Marka roomkeenana maanta halkaas aynugu egyahay. Intaan ku kulmayno muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.